Waxaan codsanayaa in movementiga ama dhaqdhaqaaqa badan aan joojino oo inta nooga dhamaanay programkeena aan xoogaa aan dhaqdhaqaaqa iyo isdaba marka badan aan dhaafno. Tiimkiina inta fariya haddii oo linekaas aa geli kartaan aad u fiicnaa lahayd. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha badan, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan kulankan ay soo qayb qaabiyeen dhallinyarada reer Ugaas, oo maanta aan rabno in badankiisa looga hadlo isbarasho, dardaaran iyo sida aad boorka kala socotaan Haldoor Development Association iyo arrimo kale aan rabnaa inaan uga hadalno insha Allahu tacaala. Marka waxa lagu furo waxa ugu qiimo badan aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabnaa inaan ku furano qowlka Eebe. Waxaa inoo akhrin doono Yunis Nuur Faarax. Yunis, falyatafadal.
وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم.
وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين. إلهي أن uga anfaco aayadahaas Qur-aanka iyo qowlka Eebe oo inoo akhrinayay Yunis Nuur Faarax. Waxaan sii gudagelaynaa barnaamijka aan ku ballansaneen. Marka waxaan rabaa inaan u yeero Cabdulaahi Garaad Cali Mire si uu noogu furo kelmad furitaan ah ama iftitaax iyo arrintii gogasha ay ku saabsaneed. Cabdulaahi Garaad.
Maanta waa maalin aada u farxad badan, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin ay hal goob wada fadhiyaan haldoorkii familka ama haldoorkii rewgaas. Dee waxba la qarin maayo maanta. Waxaa maanta jooga waa jaamiciyiintii, barofesoradii, odayaashii iyo ardaydii jaamacadaha dhigtay iyo kuwii dhameeyey intaba. Aan ka reebeyn waa macalimiintii jaamacadaha dhammaan, qofna uma kala maqna. Maanta goobtan aan iskugu nimaanay waa mu'asaso amba association amba naadi la magac baxay Haldoor Development Organization, kaasoo ah sida aboorka iskaga muuqato waa kulankii koowaad ay isku imaadeen qoyska amba familka. Xafladda qiimigeedu wuu noo dambeyn doonaa. Waa barofesoriintii aad joogto, culamadii baa joogto, aqoonyanadii aad joogto. Keliya waxaan rabaa maanta oo liisiiyey in kulanka maanta uu yahay waa kulan ay iskugu imaanayaan aqoon-yahanada cidda. Muhiimaduna ay tahay waa sidii laisugu xirnaan lahay, wax loo wada qabsan lahay, midna aan u noqon lahayn. Kusoo dhawaado xafladda qiimiga badanne iyo mu'asasada cusub oo Haldoor Development Organization ama Haldoor Development Association. Hadda maanta marka xafladeynu waxay ku koobnaa doontaa keliya sidii cidda ama roolgaasi ay aayahooda dambe ugu tashan lahaayeen, siday u noqon lahaayeen cid midaysan, siday u noqon lahaayeen dad aqoon-yahanadoodu iyo dhalinyaradoodu iyo haweenkoodu iyo abwaanadoodu dhammaan isugu xirnaadaan si loo gaaro ujeedo cayiman iyo hadaf fog oo aan ka leenahay mustaqbalka adduunkan aan ku noolnahay annaga, gaar ahaan Soomaaliya iyo cid kasta oo la tartamaysa oo ay tahay inaan la tartamno. Marka aada iyo aada umahadsan tihiin. Intaas iyo wixii ka faahfaahsan xafladda inteeda dambe ayaad aad ku kala doontaan. Aada iyo aada aada iyo aadaan umahadsantihiin. Waqtiga kooban intaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaan oo dhalinyaro ah ee waxbaratay, qaarkood jaamacado ka baxeen, qaarkood dhigtaan, kuwana ay takhasus sameeyeen ama shahaadada masterka haystaan, inay inta isugu imaato. Dad badan ayaa laga yaabaa inaysan qalbigeeda ku jirin intaana qofood ay wax u bartaan tolka. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Waana rajeynaya insha Allahu tacaala in intaan iyo in ka badan ay naga sii maqan yihiin. Dadka meesha fadhiyo waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 90 qofood. Ballanteenna waxay ahayd ilaa 150 qof oo noo qorneed. Marka waxay ku tusinaya weli in howlka dadkii loogu talagalay ay weli wax ka maqan yihiin. Marka intaasna waa xogta aan raba inaan kusii daro. Marka waxaan rabaa inaan sii gudagelno programkeeni. Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Xasan Maxamed Nuur oo runtii lafdhabar weyn u ahaa in arrintan qabsoonto iyo arrimo kale oo ka badan oo aan soo dhaafno maalmihii iyo asbuucyadii aan soo dhaafnay, dadaal dheer u galay in la isu keeno dad badan oo cid ah, odayaal ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaato. Marka waa Xasan, waxa waaye walaalkeen, wuxuu ka yimiday qurbo, uu ka yimid Yurub. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan Maxamed Nuur. Xasan, falyatafadal mashkuuran.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta aniga iyo in ila mida waxay u tahay farxad inaan ka soo qayb galno oo aan idinla wadaagno aasaaska ururkan aada iyo aada u qiimaha badan. Waxaa farxad aan la soo koobi kara runtii ah inaan hor taaganahay aqoon-yahanadii beesha reer Ugaas. Waa inaanan qiyaasin anigu shaksiyan runtii inaan la kulmi doono. In badan waa ila wadaagta aragtidaas, laakiin maanta waa been in intaan ay ku kulansan tahay gogashaan ayagoo ah aqoon-yahano haysta takhasusyo runtii aada iyo aada u kala heer sarreeya. Ujeeddada loo aasaasay ururkan ma ahayn keliya isbarasho, waxay ahayd mid waqti dheer iyo howl badan runtii laga soo maray. Sida aada ogtihiin, dalka aan ku noolnahay iyo dalka aan ku noolnahayba, dalka aan ku noolnahay iyo dadka aan la noolnahayba waxay soo mareen dhibaato aada iyo aada u dheer. Marxaladaha qallafsan ee dalka ka jiro, waxyaabaha looga bixi karo waxaa ka mid ah dhisidda aqoonta, in garaadka iyo wacyiga bulshada la dhiso, in la helo dhalinyaro aqoon leh hanan karta mustaqbalka dalka. Aada iyo aad ay mar kale, mar saddexaad iyo taa runtii farxad inaan arko dadkii hoggaanka iyo horumarinta dalkanba ay sugaysa hanashadeeda. Waxaa idinla wadaaga gogashaan walaalihiinna iyo waalidiintiinna ku kala nool adduunyada geesihiisa. Waxaan hambalyo iyo bogaadida kaaga wadaa walaalihiinna ku sugan Norway, Sweden, Denmark, UK, Canada iyo Maraykanka. Insha Allah waqtiyada dambe ee xafladda waa idinla soo xiriiri doonaa haddii Rabbi idmo. Waxay rabaan laftirkooda inay bogaadin iyo dardaaran iyo farxad bay idinla qaybsadaan insha Allah. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa laydinkaaga fadhiyaa waa waxqabad dad iyo dal. Dadkii aqoonta ugu sarreysa maanta iyo dalkan ama qofku gaari lahaa gaari ayaa tihiin. Waxbarashadana waxaa la socda mas-uuliyad, caqliga waxaa la socda mas-uuliyad, waxaa idin fuulaysa mas-uuliyad inaad dalkiina wax u qabatiin, dadkiina wax u qabatiin, inaad noqotiin kuwa aan ku faraxno, dadkuna ay ku farxaan insha Allah. Waa idiin ducaynaynaa, garabkiina waa taagannahay, waana idinla soo dardaarmi doonaa insha Allah mar walbaba. Ballanteen waa waxqabad, midnimo iyo inaan insha Allah si wadaninimo leh aan dalkeena dadkeena waan ugu adeegno insha Allah. Dhalinyaro, dadku wuxuu sugayaa waa idinka, dalkuna wuxuu sugayaa waa idinka. Nin PhD haysta ee meeshan fadhiya ma aha dhalinyaro. Dhalinyarada ma ahidin, aqoon-yahaniin ayaa tihiin. Dalkuna idinkuu idin baahan yahay insha Allah, annaguna idinkaa idin sugaynaa haddii Rabbeedno. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalka aada ugu soo casuumteen. Farxad ayay mar kale ii tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xasan Axmed Nuur aada uu mahadsan yahay. Waana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay aan xusin doono, aan ogaan doono doorka uu ka qaatay maalmihii koobnaa ee uu joogay arrimaha tolka ama reer Ugaas dhexdooda, ha ahaato kulamada dhalinyarada, waxgaradka iyo arrimo kale oo insha Allahu tacaala iyagana sharaxaadooda aan arkin doono. Qaraabadu waa badan tahay, keliya ma ahan Xamar. Kuwo waxaa jiro gobollada naga jiro, kuwo waxaa jiro gobollada kale ee dalka ku jiro, kuwo banaanka ku maqan. Marka dhammaan waxaa la rabaa sidii la isugu xirmi lahaa oo loo noqon lahaa dad midaysan oo aaye iyo mustaqbal dambe leh insha Allahu tacaala. Marka waa si aan baqaadeynaa programkeena. Waxaan rabaa inaan markaana u yeero insha Allahu tacaala Ismaaciil Cabdi Nuur oo isagana insha Allahu tacaala nooga hadli doono isku xirnaanta iyo faa'iidada ay leedahay. Marka ila soo dhaweeya Ismaaciil Cabdi Nuur insha Allahu tacaala. Ismaaciil, falyatafadal.
Sida anoo kale ah oo iska bilaabaa laftigii waa salaamayaa, waa imid ayaan salaamayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaad kaloo ku mudan tihiin casuumaadda aadna casuumteen, kulankan adinku aada abaabusheen oo aada ugu tala gasheen in aad iskuna barataan, iskuna ogaataan, waxna wada qabsataan, dalkana iyo dadkana wax u qabataan. Haddaa lay sheegay oo layidhi midnimada waa wax la wada og yahay. Adinkaa hortay ka shaqeey, dadkii intaan isu keenayaa midnimada ka shaqeey. Marka midnimada inay fiican tahay waa wax gogashaan loo dhigay oon waxba looga maarmaynin. Marka dadku haddaysan midaysnayna wax ma noqon karaan. Midnimada wax lagu noqdaa qofka fardiga inuu isku kalsoonaado asigu shaksiyaddiisa oo ku dadaalo wixii tabartiisa oo munaasab ku ah oo u cuntami kara noloshiisa, kadibna uu la wadaago dadka ay lagama maarmaan tahay inuu la wadaago, ambay isku yihiin isku dhibaatada, ambay isku yihiin isku hoyga, ambay isku yihiin isku danta iyo guud ahaan dalka. Marka midnimo waa wax qof walba garan karo, laakiin maqnaashadeeda mar walba waxaa loogu soo celinaya, waxaa laleeyahay midnimaa la rabaa. Marka midnimo maanta ay bilow tahay. Aniga hadda ururka meeshaan ku maqlayaa, waa lay sheegay in dhalinyara dadaalaysa, waa ogaa, waa soo dhaweynayaa ururkaas samafalka ah oo aada iskugu timaadeen kabeel ahaan. Beeshaana waxay kamid tahay waa beelo kaloo la isku diray Soomaalida wada ah. Marka waxaa idin sugaya naftiinna, qaraabadiinna, dalkiinna, diintiinna, intaba waa idin sugaysaa. Meel inaad ku gaabisaan lama rabo. Haddaad wax u qabataan naftiinna, dadkiinna wax waad u qabateen. Haddaad dadkiina si qaraabadiinna xiriirisaanna, deriskiinna wax waad u qabateen. Haddaad deriskiinna wax u qabataanna, dalkiinna wax waad u qabateen. Qof walba, gabar walba iyo wiil walba waxaa qasab ku ah inuu hareerihiisa fiirsado, asigana kow iska bilaabo naftiisa inuu saxo, naftiisa inuu saxo oo ku dadaalo. Sida la sheegay hadda waa aqoon-yahanadii waxaa meesha jooga dad dhameeyey iyo dad dhiganaya iyo dad kusii hamala waaye. Marka waxaa laydinka rabaa aqoontaas inaad dalka iyo dadka u adeegtaan, naftiina aad kow ku soo saartaan, kadibna ehelkiina aada u gudbisaan ilaa aad ka gaartaan dalka oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan leeyahay ilmahaygii iyo walaalahay wixii ama ka da'weynaadaya, waxaan dhalasho simanaya, waxaan ka waarid u ahaaba, dadaalkaasi iyo midnimadaas aad bilowdeen dhammaystira. Waxa in la bilaabo waa fududahay, laakiin in la wadaa ka culus culus. Wadisteedana waxaan ka codsanaynaa dadkii abaabulay inay u dhabar adeegaan oo dadkaas u keenaan. Waan mahadsantahay.
Mahadsan yahay. Waan rajeynaa insha Allahu tacaala in laga qaato dardaarankiisa iyo arrimaha ku saabsan midnimada uu ka dhawaajiyey. Midnimadu waa arrin muhiim u ah qolo kasta iyo noolo kasta oo nool, waayo haddii aan wada jiri jirin ama midnimo jirin, waxaa aada u adkaanayo waxtarka dadku uu leeyahay. Qof kasta, qof haddii qof qof meel loo istaagay iyo haddii laba laba loo socdo, wax macnaa ma keenayso, laakiin haddii la noqdo dad isku duuban, waxay noqonaya dad waxtar leh. Waxaa jiray abwaan Xaaji Aadan Afqalooc oo ka hadlayay midnimada iyo waxyaabaha ay tahay. Gabay uu ka mariyey ayaa qayb ka mida waxay ahayd: Dadka kale ninkooda waxtara way tixgeliyaane, idinkuna caqliga tabuubtaa waad ku tumataane, tartar baad dhaaftaan ninkii toos idiin wadae, indhaha isku aragtaan cadaawaha iskaga eega, is-aamina danigu waa waxaad ku ibtilowdeene, Is-aqbala, is-aqbala, qabiilnimada waad ku ambanaysaane. Is-adeeca, uurxumadu waa aayatiin la-iye. Ilkuhu wadajir bay hilblaha adag ku gooyaane. Haddii inaba meel taagan tahay adhax ma feenteene. Itilaaq la'aan laguma helo lib iyo iimaane. Abtirsiinyo reer hebel iyo oday kufaantuura. Indhaha indhaha fura, hurdadu waa waxaad ku ambateene. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in wadajirku uu macno samayn doono, waayo ilkahan bani aadamka la siiye waxa waaye haddii midba meel taagan tahay, waxa waaye waxaa la yidhi araxda waa hilibka lafaha qeybaha ugu dhibka badan. Hilib waxa waaye laf hilbo badan ku dhex jiraan. Marka waxaa adag in hilibka ku yaalo meeshaas lagala baxo. Marka haddaan ilkuhu isku xirnayn way adkaanaya in laga faa'iidaysto. Waan sii soconaynaa programkeenaan sii wadayna insha Allahu tacaala. Markaana waxaan rabaa inaan u yeero Mahdi Isaaq oo ah aqoon-yahanka cidda ka mid ah, kana mid ah dadka in muddo ah qurbaha ku maqnaa, laakiin hadda nala joogo, waayadaana nala joogay. Mahdi waxyaabaha uu takhasus ku leeyahay waa waxbarashada. Marka waxaan rabaa in xoogaa yar oo dardaaran oo ku saabsan aqoonta iyo waxbarashada inaan ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Professor Mahdi Isaaq, welcome.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaad moodaa hadalkii walaalihii igu horreeyey inay khatimeen, waxba kuna noqoshadiisa macno ma laha, laakiin waxaan rabaa inaan buuxiyo kaalinta ah in la ii xil saaray ama la iigu cayimay inaan arrintaa intaa yar wax ka idhaahdo. Marka inaan amarka qaato un baan u taaganahay, amarkii la ii faray oo walaalihii soo diyaariyey barnaamijka ayna fareen inaan qaadano. Marka iyada laftigeedaan rabaa inay darsi noo noqoto, inaan awood u yeelano. Waxaana asal u ah aqoonta inaan inta is amarno, waxa aan is amraynana ay yihiin wax wanaagsan, inaan ismaqalno. Marka saad ogtihiin qaacidadii rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, aw kama qaala alxabiibu sala Allahu caleyh wasalam. Qof kuma ateecaysid wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinayo un Ilahay raalli ka ahayn. Marka qaacidadaas mar baan kusoo kornay oo aan nalagu soo habqiyey oo aan u absheeganayno, taasaa wixii o dhan noo sahashay. Marka taasaan fulinaynaa. Wuxuu ahaa mawduuca ahmiyadda waxbarashadu maxay tahay, midda aan isugu nimid oo hadda magaca laydiin bixiyey oo ah yacni bahdi aqoonta inaad tihiin. Waa mansab yacni runtii aad iyo aad u weyn. Marka in laga dhalaalo mansabkaas yaan Ilaahay rajaynaynaa biidni Illahi kariim, leanna waxaa la rabaa markii wax lagugu tuhmo inaad Ilaahay baridid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sifadaa uu ku siiyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo awalan ururkan aad abaabusheen dhallinyarada haddaad tihiin, muddadii koobnayd oo hadda la sheegay in aad barnaamijkan aad yacni isugu timaadeen, sida xawliga leh ee aad isugu keenteen fikraddan. Waxaa aniga i deeqday xaqiiqatan magaca hataa ururka markaan fiiriyey, kalfadhigii koowaad ee mu'asasada ama ururka horumarinta ee Haldoor. Waxaan arkaa iyadoo lasoo gaabiyey Haldoor Development Association oo la tarjumay oo ah hadda. Waxaan rabaa marka inaan ku bishaaray afka Soomaaliga. Aniga siduu walaalku uu sheegay, waxay ahmiyaddaydu tahay waxbarashada. Muddaan kusoo dhex jiray, waxaad moodaa luqadii af Soomaaliga inay aad iyo aad u dhuntay 30kii sano burburka hadda lagu jiray. Waxaa la isku dayayaa manaahijta hadda la raba in lasoo noleeyo in luqadii af Soomaaliga qoraalkeedii xataa, saad aragteen meelo walba website-yadan nin walba uu iska furtay. Markaad akhrisid mararka qaarkood qofkii yacni luqadda asalkeedii naxwaheedii yaqaan wuu ka naxaa. Marka waxaan ku faraxsanahay labada shaqal, waxaa la ohan jiray shaqal dheer labada da, inkastoo hadda kaasna ay fududaysay inaan lagu dadaalo. Marka aqoonta taasaa horta asal u ah. Waxaan rabaa marka mawduucii ahmiyadda waxbarashadu maxay tahay inaan u gudagalo. Waxaan rabaa, waqtigu waa kooban yahay, ahmiyadda waxbarashada iyo dalabka aqoonta uu leedahay caawo dhan kama dhammaanayna macaankeeda haddaan rabna inaan isfarno oon isxusino, isku baraarujino. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo inta aan kari karo insha Allahu tacaala, walaaluhuna iyo dulqaad u yeeshaan. Midda hore waxaan rabaa aayaddii Suuratu Taaha ku jirta. Kulligiin waa xafidsantihiin Qur-aanka ama waad ka akhrisaan musxafka. Aayadda waxaan u malaynaa 114, Ilaahay nebigiisa uu ku amrayo: "Qul rabbi zidnii cilman." Soo saas ma ahayn? "Qul rabbi zidnii cilman." Wuxuu ahaa amara Allahu subxaanahu wa tacaala nebiya in uu baryo Ilaahay, uu baryo, yidhaahdo: "Rabbi ow ii ziyaada cilmiga." Marka Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddii la faray, ambiyadii kale haddii la faray in ay baryaan Ilaahay inuu cilmiga u ziyaadiyo, horta taasaa sharaf idinku filan cilmiga mansabka uu leeyahay Ilaahay agtiisa. Taa ogaada. Marka ambiyadii haddii la amray, famaa baaluna?
Annaga xaggeen joognaa marka? Waxaa kaloo la yaab leh, sida aad og tihiin, xadiidka aad wada xafideen kulligeed ee arbiciinka inuu ku yaallaan u malaynaya, uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Soo maahayn? Saddex hadduu bani aadam ku dhinto, kulligaan wada dhimanaynaa, saddex waxyaabood keliya ka haro maaragtay u socda. Waxaa ka mid ah awalan sadaqatun jaariya, haddii uu maaragtay uu ka tegay ceel uu qoday ama masjid uu dhisay ama saasoo kale wixii la mid a, wax dadku ay ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah aw cilmun yuntafacu bih, cilmi aad inta baratay, lagaa bartay, aad asaastay ee lagu anfaco gadaasha, oo waladun saalixun yadcuu lah, aw kama qaala salawaatu llahi wasalaamu calayh, ama in aad walad saalixa ama halka hunaa waladun waxa waaye waa waxay dhahaan neutral gender, labadaba waa gabar iyo wiil waaye. Waxaan la yidhaha gender mainstreaming ee galbeedku noo keenay, waxaad moodaa ay rabaan in annagana baraan. Maaha gender mainstreaming the real essence, macnaha in gabadha iyo wiilku ay dalbeen islaamkaa keenay. Ma fahmaysaan? Marka labadoodaba, gabar saalaxada oo aad tarbiyaysay iyo wiil aad tarbiyaysay, hadduu kaa dambeeyo, inta ducada ay kuu socda camalkaadi waa kuu jiraa, iyadana waa sharaf. Waxaa kaloo la yaab leh hadal laga qoray Cali ibn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu, uu leeyahay: "Kafaa bilcilmi sharafan", waxaa cilmiga sharaf ugu filan, "an yaddaciihi man laysa biahlih." Cilmiga waxaa sharaf ugu filanba oonan meel kale u raadin in uu jecel yahay qof walba inuu iska sheegto, xataa midka aan cilmiga lahayn, jaahilka. Wa kafaa biljahli, jahligana waxaa dulli ugu filan ee haddii Ilaahay ku riya, sida naski uu yidhi imaamku haddaan soo xidho, caaran, ceeb iyo xumaati waxaa ugu filan jahliga in uu xataa midka jaahilkaa uu an yastabra'a minhu man huwa fiih, in uu ka deeqtoomo, ka carara midka jaahilka ah. Haddaad jaahil u yeertid, jaahil maaha keliya, abuljaahil haddaad u yeertid, jaahilka aabbihiis haddaad u yeertid oo tiraahid waxaa tahay jaahil, waa ku dilaya. Ma ogola inaad ugu yeertid jahli. Fiiri, u fiirsada hadalkaas. Marka qofka jaahilkaa ma raba jaahil inaan ugu yeerto isagoon waxba aqoon u lahayn markaas, laakiin jaahil ma ogola. Waa in la yidhahdo nin waa inuu culummada isu ekaysiiyo, caalimka alcilm, caalimkii maaragtay shareecada yaqaanay iyo kii cilmi dunyawi yaqaana, labadaba waa laba qur-aanku iyo islaamku uu sharfay. Marka dadku waa inay isu ekaysiiyaan. Walidaalika hadda saa 30kii sane oo aan hadda soo marnay, saaad ogtiin, waxaa la yidhahdaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, soo ma? Waxa keliya loo ordayo oo nin walba shaatiga u gashaday waa hadalka Cali bn Abi Taalib uu yidhi ilaa iyo 1500 sano ka hor. Nin walba wuxuu rabaa gruubka inuu ku sifoobo, laakiin qila qaliila yaa runtii yaa arrintaa ay u dhabagashay. Marka cilmiga sharaftiisa iyo wanaagiisa waxaan aan ognahay oo aan arkaynaa inuu yahay arrin nin walba uu tiigsanayo. Marka haddaan taariikh yar dib u laabanno, si aad ogtihiin, islaamku markii uu jiro qimatu sharaf uu gaaray, ay yani ay islaamku uu gaareen, ay caalamulislaam uu gaaray, waad ogtihiin, ilaa iyo wuxuu garaacay albaabada ilaa iyo Austria iyo France marka uu islaamku faafayay bisalaam, in diinka dadka loogu yeero oo cilmigana loogu yeero. Waxyaabihii ay ku ta'athureen dadkii islaamka loo geeyey waxay ahaayeen cilmiga, waxay ahaayeen culummadii ducaadii wadda islaamka. Waxaan arkaynay oo aad taariikhda haddaa aragtaan, weliba maaragtay waa badan yihiin kutubta taariikhda, Atabari, alimaam Atabari wuxuu leeyahay kutub dheer oo la yidhaha Taarikh Lislaam. Haddaad akhrisaan, waxaad arkaysaa in aad arkaysay physicist ama chemist haddana caalima faqiiha. Cilmigu marka markuu qofku uu cilmiga uu dalbo, sida uu Ibnu Mascuud xadiid uu warinayo uu leeyahay, waxaa fiicnaan lahaa in Ilaahay idinka kaafiyo kuwo badanoo wax yaqaan, laakiin aad heshaan kuwo badanoo wax yaqaan haddana wax fahmayo, fuqahaa. Marka cilmiga laftigiisa haddii uu kugu dhex dhaco oo aadan fahm camiiqa aadan helin, waxba qiima ma laha. Marka cilmiga aan dalbayno wanaagiisu waa midkaas. Waxaan rabnaa marka inaan isla ogaano qof walba adaa ku sharfan cilmiga raadintiisa. Marka waxaa kaloo Ilaahay uu axaadiidta iyo nusuusta aayaadka qur-aankan ka baranayna, inta talabal cilmiga aa ku jirtay, cilmiga raadinaysid, aad rabtid naftaadana inaad uga baxdid dhibka aad ku jirtid, ummadaadana wax ku tartid, waxaa kuu socda ariiqun ila aljanna. Xadiidkii macnihiisa waxaad usii socotaa ariiqii jannada ku gaarsiin lahaa. Marka dhinac walbood ka fiirisa danteennaa ku jirta. Cilmiga fadligiisa waa midkaas. Ko waxaan rabnaa marka tan hadda wax kaloo shaki miyaa ku jira cilmiga? Inta ahmiyad kale kuma dari karno, soo maasha. Cilmiga muhiimadda iyo aqoonta iyo waxbarashadu leedahay uma baahni inaan Mahdi uu idiin sheego ama uu idiin sheego walaalkiin Ismaaciil ama walaal kale. Waad ogtihiin, waad u kalahdeen, weliba xilli adag oo Soomaaliya ay soo martay 30-ka sana wax ku barateen. Waxaad mudan tihiin in la idiin tahniyaday arrintaas, laakiin fari kama qodno faan noole. Waxaad ogtihiin caalamka waa ka dhacsannahay cilmiga inaan marka aan sii wadno si aan u dadaalno, dadaalna lala yimaado. Waxaan rabaa marka arrin kale oo aan isleeyahay Iyadana aan ka maqnayn arrintan. Waxaa laga yaabaa inuu waqtigu uu Cabdirashiidna uu soo fiirina waqti uu kooban yahay, laakiin waxay iyadana ku tacalluqdaa arrintan aan u istaagay oo ah ahmiyadda cilmiga uu leeyahay, aqoontu leeyahay. Waxaan sameeyey intaan hadda maanta soo socday yaan waxaan akhriyay reportkii hadda ugu dambeeyey ee laga sameeyey dhallinyarada adduunka oo dhan. Dhallinyarada adduunka maxay ku sugan yihiin oo idinkana aad qayb ka tihiin? Soomaaliya keliya maaha, soo adduunka oo dhan xaggee ka yihiin? Waxaan rabaa marka wax yar oo taxliilaad la soo qoray oo reportka qofkii raban wuu arki karaa. Waxaa samaysa badanaa, saad ogtiin, UNDP da qorta, private companiesku way qoraan, jaamacaduhu waa qoraan, laakiin reportkii ugu dambeeya waxaan soo qaatay in yaroo aan rabo inaan ku baraarugno, inaan ogaano marka inaan aqoon inaan raadino inay laga maarmaan tahay, inaan ummadeenna wax u barano. Tan Soomaaliya marka taasaan ka dhex fahmaynaa. Midda koowaad, dhallinyarada waxay soo sheegeen reportka hadda 2016-kii la qoray 73 milyan oo dhallinyarada ah. Dhallinyarada waxay ku qiyaaseen, marka ay ereyga dhalinyaro ay qiyaaseen, waxay yidhahdeen da'da intay u dhexaysa 15 ilaa 24. Saasuu asaga qaacidada ninka nimankan soo qoray reportka kaasuu ahaa variableka ama maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay doorsoomaha ay ku qiyaasayeen. Marka 73 milyan oo dhallinyaradaa ka mid a sanadkii 2014-kii inta inay ahaayeen dadka unemploymentiga uu ku dhacay, aan shaqada hayn. 73 milyan oo da-doodu u dhexaysa 15 jir ilaa 24, waxaa soo hoosgelaya intii nawaaxigeeda 24 ilaa 30 ba iska dheh, 74 milyan inay adduunkay shaqala yihiin, adduunka oo dhan waay. Marka waxaan rabaa marka inaad ka fakertaa Soomaaliya xaggeed kaga dhacee. Marka kow middaa waa midda. Midda kale, waxay yidhaahdeen waddamada horu maray qaarkood wuxuu gaaray waxa la yidhaahdo dhallinyarada shaqa la'aanta ah. Waa midda dhibaatana haysato dhallinyaradii ku kaliftay inay badaha isku daadiyaan, inay godadka ku jiraan. Waxay gaartay 50% inay dhallinyarada adduunku ay shaqo la yihiin, weliba waddamada horu maray waay. U fiirsada halka waddamada horu maray waxaa ka mid a maalan tusaale ahaan Spain oo kale. Spain iyo Brazil waxay ku jiraan waddamada dhaqaaqooda aada u dhaqaaq dhaqaaladu fiicnaa. Meeqay maraysaa dhallinyarada ku shaqada la? 53.4% yaa shaqala, maca kownihim ay wadamo horumar yihiin. Greek ood ogtiin taariikhda hadda ka dhacday, waxay uu report ku qoray 52.4% inay shaqala yihiin. Waa dhallinyarada da-du intaa udhexayso. Ka soco, 2013-kii waxaa la sheegay in ku dhow 169 milyan oo dhallinyaro ah oo shaqo haysta, shaqeeya. Waxaa jira qaarku waxa la mudo dhalinyaradu markay shaqeysa xataa inay wada ladan yihiin. Waxaa jira wax la yidhaahdo per capita income, qofka dakhligiisa bishii ama sanadkii lagu qiyaasa badanaa sanadkii intay la eg tahay. Marka waxay yidhahdeen 169 milyan dhallinyarada shaqaysa waxay ku nool yihiin in ka yar $2 maalintii. $2 maalintii in ka yar yaa waxay ku nooshahay 169, waa kuwooda shaqo tegey. 286 milyan oo kaloo ayagana ka mid a dhallinyarada da-dooda lasoo sheegay waxay ku nool yihiin, waa kuwooda xoogaa ka roonaa kuwa horan soo sheegnay, in ka yar maalintii $4 yay ku shaqeeyaan maalintii o dhan. Marka hadduu qofku uu shaqeeyo 12 saac, waddamadaas horu maray waxaa la shaqeeya 8 saac ilaa 12 saac, waxay qaataan $4 maalintii. Marka bishii xisaabi $4 nin dhalinyar wax lasoo baray, jaamacada ka soo baxay, inta uu ku nool yahay. Waxay sameeyeen nimankan la yidhaahdo aad taqaanaan ILO loo soo gaabiyo, waa International Labour Organization, hay-adda shaqaalaha adduunku. Waxay sameeyeen qiyaas ama report ay qoreen iyaga laftigooda, ay baaritaan ay sameeyeen. Waxay ku soo saareen 600 oo milyan oo shaqo in loo baahan yahay in la abuuro 10-ka sano soo socota. Waxaan ku jirnaa 2017, 10 sano ku dar ilaa 2018-ka ugu yaraan. Haddii la rabo inay dhibaatada dhalinyarada shaqa la'aanta ka haysata laga baxo, waa in la abuuro ilaa 600 oo milyan oo shaqaa maaragtay in la abuuro si looga baxo dhalinyarada shaqa la'aanta ku dhacday. Waxaa kaloo ay khasab tahay 10-ka sano soo socotay yidhaahdeen in ugu yaraan la istiicaabo, ay isku dayda dunidu meel walbay joogaan dhalinyaradu ay shaqo helaan ilaa 40 milyan oo sanad walba soo gelaysa suuqa shaqada. Waxaa jira wax la yidhaha labor market. Adiga haddii aad jaamacad ka soo baxday oo aad shaqa u timid, waxaa jira kan hadda dugsiga sare dhigta wuu kugu soo socdaa, wuxuu kugula tartamaya suuqa. Haddii uu IT uu yahay, adigana aad IT baratood shaqa laadahay, sanad 2 sano kabacdi ardayda jaamacadaha ka soo bixi doona waxay kugula jiraan competition. Marka wuxuu adduunku ka fakeray 40 milyan Oo sanad walba suuqa shaqada soo gelaysa, xaggee dhallinyaradan ay ka gelayaan nin walba? Waxaan ujeeddaanan ka leeyahay, waxaan aan soo xusayna maahan iska dheh. Waxaan rabaa marka inaan ku baraarugno arrin haddaan rabno inaan hore u soconno. Waxay yidhaahdeen marka shaqada noocaasa, tartanka noocaasa ee adduunkii dhaqaalihii uu yaryahay, sideedaba saaad ogtihiin, waxaan la yidhaahdo resourciga ama agabka lagu shaqeeyo nooc walbuu yahay adduunku waa ka yaryahay baahida la qabo, baahida loo qabaa badan. Marka tartan ayaa waxaa loogu jiraa wax yar. Adiga haddaan 10 xaboo sambuus halkaas miiska saaran yahay oo annagoo 40 aan u wada baahannahay, waxay noqonayaa ku tartamaya haddii yaa sambuuskaas qaadan doona xabadda cadka u horreeya. Marka competitionkaasaad adduunka o dhan kula jirtaan. Waxay yidhaahdeen marka qofku marka inuu ka soo baxo wax la yidhahdo outdated system waxbarasho ee laga tegey oo aadan la saan qaadin caalamka sida wax looga barto, tayada waxbarashada. Waa halkaas meesha aan rabno inaan xoogga saarno. Waa dhibkana haysa Soomaali haddaan nahay oo aan sagxadaha joogno. Haddii la rabo marka in laga baxo system waxbarasho ee tayo leh, haddii la rabo in laga baxo oo dadka badan, inta badan Africa, waddamada Africa oo kale ay ku mushkiladoobeen waxbarashada aan tayo lahayn, waxaa dhici doonta marka in suuqii xataa markaad soo baxdo adoo jaamici ah, suuqii markaad timaado in aadan goyn karin. Ninkan employerka ama ku shaqaalaynaya adiga wuxuu fiirsanayaa qofka ugu fiican ee shaqada wax u soo saari kara. Marka competitionka inuu badan yahay. Marka waxyaabaha la yidhaahdo xirfadaha laga tegey, maalan xirfadaha yacni laga tegey oo duugooba mar walba, mar walba. Marka waa inaad waxbarashadu marka waa wax waa system mar walba daa'imayo waay. Waa inaad ku noqotid waxbarashadaada daa'imtid. Marka xirfadaha in la ilaaliyo waa in marka la isku dayo in shaqadaa si aad berrito tartan u gasho in aad sida ugu dhaqsaha badan ama sida ugu wanaagsan aad mar walba aad up to date, inaad mar walba aad la socotid suuqa waxa uu yahay. Waddamada waxay dhaheen marka 1990kii marka laga soo fiiriyo bilowgii 1990kii yaa dhowr waddan oo waddamada galbeedka waxay yidhaahdeen nidaamka hadda dhallinyaradeenna aan u shaqo gelino iyo nidaamka aan wax u barna jaamacadaha nidaam sax ma aha. Dhallinyaradeenna waddamada galbeedku waa waddamada hadda lagu daydo oo la leeyahay waxbarashadii waa saraacadii way gaareen. Marka waxay yidhahdeen nidaamkan wuxuu wadna wuxuu ahaa wax la yidhaahdo ka hortagga mushkiladuhu intayna noo imaan. Waxay dhahaan problem prevention, in laga hortago mushkiladda intaana imaanin. Dhallinyarada marka dhibaatooyinkooda waxay badanaana fiirin jireen, maalan waxaa ku badan waddamada horumaray waxaan la yidhahda maaragtay substance abuse-ka ama daroogada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa la halmaala oo dhallinyaradii ay dhacday inay jaamacadihii wadi waayeen, inay school high schoolka dhamayn waayeen. Marka waxay isku dayi jireen inay wax badan, dhaqaalo badan ku bixiyaan see looga hortagaa dhibaatada. Waxay ogaadeen inaanay si fiican u soconayn. Waxay hadda keeneen nidaam ay u bixiyeen, ay yidhaahdeen wax la yidhaahdo maalan habka horumarinta dhallinyarada ee habka toosan. Waxay yidhahdaan positive youth development approach la yidhaahday qaateen oo ay ku saleeyeen shan waxyaabood. Dhallinyaradeenna haddaan rabno inaan tababarno habkii ahaa aan ka hortagna dhibaatada iyo shaqo la'aanta waxba naguma taraysa, waa inaan isku dayno hab ka wanaagsan oo inaan dhallinyaradii horumarino. Maxaan ku samaynaa marka? Waxay soo qaateen marka waxay yidhahdeen laba waxyaabood waa inaan xoogga saarno haddaan rabno dhallinyaradeenna inay kobcaan, aqoontooda ay horu marto, dadka yacni counterpartskooda ama dhallinyarada asaagooda ee waddamada kale ay la tartamaan. Waa in laba sifo la helo. Wax la yidhaahdo waa in la helo xirfad, horumarin xirfadeed, xirfadaha oo la hormariya dhallinyarada, waxqabadka waa in la horumariyo. Waana inay helaan midda labaad oo iyadana yacni itemka labaad oo la rabo in xoog laga saar dhallinyarada. Waxaan uga jeedaa kuwiina jaamacadaha dhigta, I hope inay jaamacaduhuna maqlayaan, maalan mu'asisiinta jaamacadoo kale, in ardayda laga dhiso xirfad horumarsan in ardayga loo yeelo. Midda labaad inay helaan wax la yidhaahdo competence building, inuu ardayga jaamacadda markuu ka soo baxo in uu yahay arday sidii bidi afle wax u goynayo waa inuu yahay. Haddaad IT soo baratay, waxaa la rabaa inaad IT marketka shaqada ee ku saabsan computer programming and engineering in aad markaa tagto aan lagu celin karin. Waa competency, wax kale maaha, inaad awood u leedahay waxaad soo baratay inaad wax ka qaban kartid. Labadaas sifo waa in la helo. Marka xirfad yaqaan xirfadiisu horeyso iyo inaad fieldka aad wax ku baranaysid uu yahay mid aad si fiican itqaanulcamal. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam, saaad ogtihiin, waxaa jira xadiidkii nasku macnihiisu ahaa xataa haddii uu bunka qiyaamo sida la dhihi jira uu dhaco, haddii aad geed tallaalaysid waa inaad geedka dhammaystirtid. Yani fiiri, islaamku waxa uu na barayo waxaan itqaanulcamalka la yidhaha, in aad yacni perfection ku samayso ama aad dhammaystirto waxa gacanta aad ku haysid. Waxaan la yidhahdaa mediocreka, maaragtay, shaqooyinkan iska iska boobsii.
Waxaa igu maqaala in dugsiyada sare qaarkiinba laga yaaba aad soo marteen in adinkoo aan dugsi dhexe soo marin jaamacada aad ka soo baxdeen. Waa suuqa waxa yaal, waa lanoo sheega, waa la soconaa. Ma fahmaysa? I hope inaynaan ka mid ahayn. Ma fahamti? Ardaygii waxaa la rabaa waalidku inuu dhameeyo, inuu waxay bartaan rabaa. Waxaa la sheegay in iskoolo la furay, la leeyahay waxba form 1 iyo form 2 iyo form 3 ha ku daahin. Waxaan lacag bay rabaan inay qaataan. Waxaa la leeyahay noo keena ardayga, lacag keena, waxaan uga saaraynaa, maaragtay, waa soo koobaya, waxaan uga saaraynaa hal sano. Ardayga dugsi sare u qaadanaa isagoo hadda baadiye ka yimid oo aan soo marin waxbarashadii. Haddana waxaa la sheegay kuwo dugsi sare dhigta oo haddana jaamacadihiina macallimiinka ah ama jaamacadda dhigta. Marka waxaa la rabaa in adiga aad isqiyaasid, qof walowba adiga competencygaada iyo skillkaada. Shan waxyaabood bay marka arrintan ay ku sifeeyeen oo ay dhahaan qofka waa in laga dhiso. Midda koowaad, midda aan sheegnay, qofka waxqabadkiisa awoodeed marka uu aqoonta yeesho, inuu qabo wax la yidhaahdo confidence ama kalsooni badan uu isku qabo. Labo, midda saddexaad, inuu leeyahay khuluq wanaagsan, khuluqun xasan, waa inuu leeyahay dabeecad wanaagsan, aadaab wanaagsan uu leeyahay. Midda saddexaad, inuu qabo connection wax la yidhaahdo oo communityga, jaaliyadiisa iyo dadka ehelkiisa uu ka yimid inuu ku xiran yahay, u damqanayo dhibaatada haysa inuu ka saara inuu rabo. Waa in sifo laga rabo dhalinyarada inay helaan. Midda u dambaysana, inuu yahay qof u damqada xanuunka ummadda shacabka haysta, dadkaada xanuunka haysta, meelaha ay ka bukaan oo ay aqoon darradu ugu badan tahay, dhibka haysta, nabadgelyo la'aanta, waxaa dhan inaad ka damqanaysid. Marka sifaadkaas shanta ah qofka hadduu helo nidaam sidaa u dhisan, waxaan rajaynaynaa hadafka ay leedahay mu'asasada aad asaasteen iyo ujeeddada isugu timaadeen inuu fuli doono biidni Illahi kariim, Ilaahayna aad la kaashtaan. Marka waad ujeedaa, Cabdirashiid waa soo kacay, waqtigii inti in ka badan yaan ka hadlay, maaragtay, intii laga rabay, laakiin waxaan rabay inaan idin gaarsiiye intaas. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo macluumaadkii badnaa iyo dardaarankii Master Mahdi Isaaq, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala idinkuna inaad ku camal fali doontaan. Muhiimadda cilmigu uu leeyahayna uu noo sheegay. Ninka shaacirkaa wuxuu yidhi: "Alcilmu yurfacu beytun laa cimaada lah, waljahlu yahdimu beyt lcizi washaraf." Oo macnaheedu uu yahay cilmigu wuxuu sara qaadaa ama adkeeyaa guri aan tiirar lahayn. Taasoo macnaheedu yahay aad intaat aad ka dareemi kartaan gurigan aan dhex joogno hadduusan tiirar lahayn way adkaanay inuu dhisnaado. Waljahlu yahdumu baytulcizi washaraf, waxaa la yidhi jahligana wuxuu dumiyaa guriga ciziga iyo sharafta u saaxiiba, sida masaajidda, macaabidda iyo meelaha horumarada ay ka socdaan. Waayo jahligu wuu dumiyaa, dhibaato weyn oo gaarsiiyaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan noqono dad cilmi u saaxiiba. Waxaan rabaa programkeena sii dhex gelinaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa dhalinyara, qaybta dhalinyarada aan gelaynaa in lasoo koobo oo laba laba daqiiqo laga dhigo insha Allahu tacaala. Programku aad uu dheer yahay. Waxaan rabnaa ilaa gabagabada dadka meesha fadhiya xitaa inaan dhowr second qof kasta siina iyo programku siduu u arkay ay noqoto. Marka si aan waqtigu nooga dhammaanin inaan xoogaa isku soo dhadhaweysano. Markaan waxaan u wacayaa Doctor Liibaan Xasan Jimcaale oo ka mid ah dhalinyaradii soo qabanqaabiyey programkan, soona dhisay mu'asasada Haldoor. Magacan iyo dhalinyarada wejiyadooda aadka u qurux badan yahan iswaafajiyey. Really Haldoor iyo dhalinyarada waa iska turjumayaan. Marka Doctor Liibaan, soo dhowow insha Allah.
Soo koobi karin ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey in xafladdan aadka u quruxda badan ay noo suurto gasho, loogana hadli doono, loogana hadlay hortay arrimo aada u muhiim ah. Markaan hadalkayga guda galo, waxaan u malaynayaa dowrka dhalinyarada iskale maanta. Marka in 2 daqiiqo la siiyo ma suurtageli doonto, inkastoo aanan hadalka ku fiicnayn, haddana 2 daqiiqo inay ugu yartaa umalaysaa. Haddaan kaftanka sii wado, waxaa la yidhi maamaha Soomaaliyeed waxay leedahay "Hal libaax aragta ma gudlato." Tii oo ay jirtaa haddana waxaa laiga hormariyey dad iga cilmi badan, igana garaad badan. Marka haddaad la kulantaan qaladaad badan, waan idinka raaligeli doonaa. Waxaan u istaagay ururkan. Waxaa ugu horreyn waxaan horta u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada hawshan quruxda badan, culamaa udiinka, waalidka, aqoon-yahanada isugu jiro, diini iyo maadiba. Dhammaan horta waa u mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda wacan. Salaanna waa salaamayaa.
Intaa ka bacdi, runtii waxay noo tahay nasiib aada u wanaagsan, waxayna noo ahayd nasiib darro. Markaan hadalkaas sii jilciyo, maanta ka hor waxay noo ahayd nasiib darro, sababtoo ah intaan qofood oo one community ah oo hal beel ah oo magaalo ku wada nool inaysan iska warhaynin, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, unitna aysan lahayn, oo intaan dhalinyaro lah oo odayaashoodii lah oo mataqaanaa leh. Runtii waxay ahayd nasiib darro, balse maanta oo ay tahay munaasabaddii koowaad waxay tahay nasiib wanaag. Waxaa intaas ka sii wanaagsan in hawsha aan rabno inaan galno sidii loogu talagalay ay noogu qabsoonto. Taasna waxaan ka rajayn doonaa dadaalkeenna, Ilaahayna dadaalkeenna ma dayici doono insha Allah. Markaan intaas kadib aan dhex galo, runtii waxaan rabay horta qeexid yar iyo faa'iidooyin yar ay leedahay waxbarashada inaan galo. Horta waxbarashadu waxa waaye waxa ugu muhiimsan maanta aan isugu niman waxa waaye sidii jiilka wax loo bari lahaa, kuwii bartana ay u heli lahaayeen dariiq munaasaba iyo shaqooyin muhiima sidii u heli lahaayeen inaan ka wada shaqeyno, ay nagalana shaqeyn doonaan. Kolley urur magaciisa hadda kolley aniga gadaashay la sharxi doono, ay nagala shaqeyn doonaan insha Allah. Horta waxbarashadu waa iftiin. Iftiinku sidaan ognahana wuxuu qofku u suurtogeliyaa waqti allaale, habeen iyo maalin inuu socon karo. Waxbarashadu waxay muhiim u tahay, markaa muhiimaddeeda galo, qofka inay siiso waxay dhahaan skills and tools. Macnaha waxa waaye qofki inuu waxyaabo wax ku qabsado iyo aqoon intaba way siisaa. Waxbarashadu waxay leedahay qofka inay siiso xumaha iyo samaha inuu kala garto. Waxay leedahay inuu fikir wanaagsan siiso qofka. Maskax dhisani, sidaan wada ognahay, waxay ka qurux badan tahay jir dhisan. Waxa adduunkan maanta lagu kala sarreeyo oo standard marka loo sameynayo lagu leeyahay adduunka waxaa waaye, okay, waa lii maqlaa malaynaa. Adduunka marka maanta la leeyahay buugta waa akhrisaan, waxaa la yihahdaa waxaa qoran inta badan developing countries iyo maxaa la lahaa iyo developed. Macnaha waxay u kala saaraan waddamo horu maray iyo waddamo aan horu marin. Markaa buugta akhrinaysaan waad aragtay dhammaantiin. Annagu labadiiba kuma jirno. Saa waxaa lagu qiimeeyey standardkaas loo sameeyey oo loo leeyahay developing iyo developed waxay tahay waddankii haysto cilmi, ma waddankii haysta ayaan dhehe caafimaad, nabad iyo dhaqaale oo ay base u tahay waxbarasho. Waddankii fully aysan, macnaha aysan full ahayn intaas, oo nabaddiisu wax ka dhiman tahay, caafimaadkiisu wax ka dhiman yihiin, dhaqaalihiisu wax ka dhiman yahay, macnaha ma lagu daraayo developing. Waxa waaye developed aa la dhihi karaa. Annagu labadiiba kuma jirno. Tiyo ay jirtaan haddana waxaan rabnaa inaana fariisano oo aan hawshayna hore u wadano. Hadal haddaa tamaadi uu ka dhawaajiyo, waxaa jirto macnaha arrimihii shaqada ku saabsan. Waxaan u malaynaa dad badan oo jaamacado ka baxay inay xoogaa ee hadalladaas xoogaa niyijab yar muujis. Anigu waxaan dhihi lahaa waddankeena heerkii loogu talagalay dadka inay wax bartaan maba gaarin. Cilladda waxay naga haysto waxa waaye shaqo xumada keenay. Wax shaqo xumada keenay waxa weeye waddankaan shaqaale lahayn. Shaqadii yaradoo haysanana waxaa nagu qabsaday waddamo badanaa nooga faa'iidaystay ina macnaha ii sheeg ayna waxbarashadaynu dhammaystirnayn, sida uu Mahdi sheegay, oo aan lahayn markii hore aan wax baranayna commitment, markii dambena aan competency nagala waayo macnaha. Marka intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan saddex qodob oo xigmado ah iyo aayad qur'aan aan ku gabagabeeyo. Nin ka tirsan dadka communitygeena guud ahaan markaan dhahno Mursade oo ka tirsan qablayaashii hore yaa wuxuu dhihi jiray, waa hadal isoo gaaray kolley, xaqiiqdeeda dad hayan way fadhiyaan. Macnaha wuxuu dhihi jiray maanta waa qoriye, berrito waa qaline, dadkii qalinka qaadi lahaa aan diyaarino. Waxaa la ii sheegay ugu maqaala dad badan oo dhalinyaro ah in loo diray waxbarashooyin loo diray xitaa oo heer jaamici ah oo Masar meelahaas loo diray, mayna ka faa'iidaysan, way tahriibeen la yidhi, nasiib darro. Maanta waxaad u malaysaa waqtigii la sheegaayo qalinka in la soo gaaray oo maxaa taqaanaa ay taagan tahay.
Marka waxaan aada u baraarujinayaa in dhallinyarada intii waxbarashada haysato oo waalidkood u oggolaaday, siiyey, helay, nasiib u yeeshay in waxbarasho laga bixiyo. Waxaan aaminsanahay in intoo kale ma dhihi kare in ku dhow ay iyaguna ka bixin karaan. Waana arrinta aan rabno mustaqbalka soo socda inay noo suurto gasho oo aan rabno inaan annaga naftirkeenna. Waxaan ka hadlayaa waa dadka wax barta, ma sheegayo dadka inta bartay shaqeeye ee dhalinyarada ah sida anigoo kale hadda waa shaqeeyaa. Kuma jiro dadka hadda wax baranayo. Waxaan ka hadlayaa kuwa wax baranaya oo waalidkood u oggolaaday inay mataqaanaa lacag siiyo, yaa waxay awoodi karaan inay kuwo kaloo walaalahooda waalidkood awoodi waayeen in waxbarasho la siiyo in mataqaanaa ii sheegay ka faa'iidaystaan. Aniga waxaan aaminsanahay markaan soo yareeyo 120 qofood oo wax baranaysa oo hadda waxbarashadii ku jira inay uga faa'iideyn karaan 40 qofood oo dhalinyaro ah oo dugsi sare inaan uga faa'iideyn karno, annagoo rabno inaan dhexdeenna isku contribution isku qorno, wax isu ururino, aan hawshaas qabanno. Wixii intaa ka damneed dadaa la wareegi doono. Qofkii aan dugsi sare ka soo bixinno, kolley urur waxaa jiro haddii kolley hadli doona kama hordhicaayo insha Allah. Iyaguna aan rabno inay mataqaanaa ii sheeg arrimaha kaleeto jaamacadaha iyo waxaas ku saabsan ay naga sii qaabilaan. Waxaan rabaa inaan hal xigmad oo sourcigeedii ama mataqaanaa ii sheeg laga soo iga soo gaartay nin aqoon-yahan oo Chinese. Wuxuu dhahaa qofkii aad rabto inuu maalin noolaado waxaa la siiyaa fish, qofkii aad rabto inuu noolaado bilne waxaa la siiyaa shabaqii lagu daban lahaa, qofkii aad rabto noloshiisa inta ka dhimay inuu noolaadane waxaa la baraa sidii mataqaanaa loo samaysto shabaqa. Saa markuu ka dhamaado wuu samaysan karaa, xirfaduu leeyahay, aqoonuu bartay. Nelson Mandela wuxuu leeyahay aqoontu waxa waaye quwadda ugu sarreysa ama hubka ugu sarreeya adduunyada uu qofku ku bedeli karo dunida. Waxa intaas loo dhahana wax kale maahan, aqoon la'aan wax imaanaya ma jiraan. Hadday ahaan lahayd quwad, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd aan dhehe ii sheeg maal, everything waxay ka imaadaan waxbarasho. Markaan ka hadlo ugu dambeyn waxaan ku gabagabaynayaa qofka waxbartay iyo qofka waxbaran inaysan sinayn. Waxaa noo caddaynaysa aayad Qur'aan ah: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Marka laba qof oo siman ma noqonayaan. Marka waxaan u malaynayaa inaan mataqaanaa hadal ku dheeraaday, waan idinka raaligelinaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Liibaan Jimcaale aad uu mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay waktigeennii gabagabadii aan kusoo dhownahay, waktigiina wuu sii socdaa. Waxaan jeclaan lahaa dadka dambe oo mikrofoonka fursadda u heli doona inay waktiga inooga faa'iidaan, ayagana ay ka faa'iidaystaan oo ay soo koobaan. Dhalinyaradan israacinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan siinayaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo Dayax Cabdi Kulmiye oo asna ka mid ah dhalinyaradii gogashan gogashii ka horreeya loo diray inay arrintan iyagu soo wax ka soo sameeyaan oo ay kasoo tala bixiyaan. Marka soo dhow Dayax, soo koob saaxiib.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Waqtiga aad ayuu u kooban yahay. Waxaan rabaa inaan si kooban usoo koobo khudbada ama maaragtay fursadda la siiyey. Si aad la socotaan ama qaar ka mid a dadka dhallinyarada ay la socdaan, halkan waxaa ku kulmay 30 qofood oo maaragtay si hordhaca loo gaarsiiyey mashruuc ama maaragtay qorshaha maanta a ujeedaan. Aragtida waxaa soo jeediyey walaalkeen Xasan. 30kii qof waxaa laga saaray guddi lix qofood ah. Guddigii wuu soo shaqeeyey, wax ayuu soo qabtay. Maaragtay hawshii adkeed ay qabteenna waxaa ka mid ah waxyaabihii laga dhaxlay kulankan maanta aada ujeedaan. Guddigu wuxuu kulmay kulamo ama maalmo fara badan ayuu kulmay, ayagoo maaragtay diiradda saaraya sidii Loo gaari lahay hadafkii ama shaqadii loo diray miro looga soo dhalin lahaa. Allah ayaa ku mahadsan, waa la gaaray yoolkii qayb ka mid ah. Guddigii marka wuxuu ku soo baxay ama maaragtay waxaa laga xushay dadkii meesha fadhiyey 30 qofood ah maalintaas joogay. Waxaana la qorxoonaatay wixii ama wixii aan soo gaarnay oo go'aamaha ama maaragtay soo jeedin ah inaan la wadaagno. Kulankii afaraad markii aan isku nimid ayaa waxaa dhacday in maaragtay lasoo gaaray xilligii magaca la dooran lahaa ama magaca lasoo jeedin lahaa. Talo dheer kadib waxaa noo suurto gashay in aan soo aruurno magacyo kala duwan. Magaca koowaad ee na soo jiitay wuxuu noqday Haldoor, waxaana soo jeediyey walaalkeen Cabdulaahi Garaad Cali Mire. Waan ugu mahad celinayaa magaca qurxoon oo nagu saaciday oo noo keenay. Go-aan maahan, waa talo. Haddii u badato in la bedelo ama maaragtay xoogaa lagu noqdo, waa arki doonaa. Waxaan waa naga wada dhexeeyaa barnaamijkan. Koox gooniya waxay go-aan ka gaaraysa maaha. Tan labaad, waxaan go'aansannay maadaama waqtigu uu yar yahay, fursadduna ay yar tahay, in la yidhaahdo dadkii marka laisu keeno waxaa doorataan hoggaankii inay adag tahay. Tusaale ahaan maanta oo kale in la yidhahdo hoggaankii nahor socon lahaa maaragtay waqtigan soo socdo hal la yagleelo inay adag tahay. Waxaan isla aragnay inaan xulano guddi 5 ilaa 7 ah oo horboodi doona barnaamijkan muddada 6da bil soo socota. Guddigaas waxaan la wadaagnay aragtidaas dad dhalinyaro iskugu jiray odayaal uu ka mid yahay Xasan iyo Cabdishakuur, dhalinyaradan Axmed Nuur iyo Bile iyo Doctor Liibaan ay ku jireen. Aragtidii waana la qaateen, sidaasna waxay ku noqotay in guddigaas uu shaqayn doono 6da bil ee soo socota, annagoo ka rabno inuuna gaarsiiyo xilli aan hoggaankeenna adag ee maaragtay hor socon doona waqtiyada soo socda inaan dooranno xeerkii inuu noo soo dejiyo iyo qaabkii lagu shaqayn lahaa. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 5 qof oo dhalinyaro ah iyo labo ka mid ah dadka waaya argayaasha ama aqoonyahanada xoogaa da-dooda hore u badatay. Taladii aan soo jeedinay waxaa la yidhi xoogaa ha lagu laabto dadka maaragtay odayaasha ah, maadaama waqtigooda aad u adag yahay, ayaga ha lagala tashto. Laakiin shanta qofood ee dhalinyarada ah waxay kala yihiin Cabdulaahi Garaad Cali Mire, Doctor Liibaan Xasan Galyac, Dayax Cabdi Kulmiye. Waa ragga intaas. Gabdhaha waa labo, Naciima Maxamed, Naciima Muxudiin Sheekh iyo Asma Xaashi. Shantaas qof ayaa waxayna hor socon doonaan 6da bil ee soo socota, waana guddi na gaarsiin doonaa maamulka iyo nidaamkii barnaamijkan iyo ururkan lagu socodsiin lahaa. Maadaama waqtigu iska yaryahay aanan dooran karin maamulkii, ayaa sidaas u aragnay in guddigaas na horboodaan. Waxaan ka rajaynaynaa ama ka rabnaa in si wanaag ah nagu hor socdaan. Adinkana waxaa idinka rabaa qaab mudawacnimo ah inaad waqtigiina iyo maskaxdiina u gelisaan ururkan. Waqtigu weeryahay, qof kasta waa soo dhaweynaynaa oo maaragtay waqtigiisa nagu saacidaya si hawshaan oo noola fududeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dayax, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa wixii ka dambeeyay in guddigaas la sheegay hawsha sii aanba qaadi doonaa, halkaasna ay kasii wadi doonaan. Marka waxaan rabaa inaan fursad siiyo aqoon-yahan ahna siyaasigeenna weyn Axmed Mukhtaar Maxamuud Qayrshe. Axmed in la wada yaqaana oo maleynaa, bilihii ugu dambeeyey dhagaha dadka aada uga guuxaya oo maleynaa magaciisa inaad taqaaniin. Intaan aqoonna waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay hadda bartaan. Xildhibaan Axmed Mukhtaar, soo dhowow. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad noo soo gaabiso adigana. Aada mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso dhammaantiin waa salaamantihiin, qof walba titlekiisaan ku salaamay, gabdhaha iyo aqoon-yahanka kaloo meesha fadhiyaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey fursaddan qaaliga ah.
una shaqeynayo bulshada. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya marka ugu horeysa. Marka labaad, waa fursad weyn oo qaali ah in la helo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka fekeraya danaha ummadda, khaas ahaan danahooda khaaska. Aad aan u soo dhaweynayaa, waana arrin aad iyo aad muhiim noogu ah dhammaanteenba. Wixii technical ah waxaa ka hadlay walaalahan iga horreeyey, gaar ahaan Mahdiya aada u taabtay. Waxaan rabaa marka inaan meeshaas kasii anba qaado, aan hadalka sii badinaynin. Si aad la socotaan, meesha aan hadda joogno, Soomaaliya, dalka aan joogno hadda, waxaa waaye 70% dhalinyaro waaye, 70% dhalinyaro waaye. Ayadoo saas haddana waxaa sii jirta in boqolkiiba number aada u badan oo haddana yahay jaamiciin yihiin. Fursadda dalka ka jirtana ay aada u yar tahay. Waxaan qiyaasaa hadda intii meesha fadhida, inta shaqaysa ma dhammaan umaleha 10 ma dhammaan umaleynaa. Yaa shaqeeya hadda oo dowladda u shaqeeya ama meel kale ka shaqeeya? Gacanta hal taago. Macnaha waxaa laga yaabaa in laba qofa gacanta taagta. Waxaa laga yaabaa 80%, 99, 8 inaad maxay tahay aad tihiin dad aan shaqayn. Waxaa marka muuqata in meeshaas gaab weyn ka jiro, gaab aada u weyn ka jiro, lana rabo in wax laga qabto. Qaabka wax looga qabanaan lahaana uusan jirin, ma una aalay. Dowladda waxa ka shaqeeya ama hadda wax la shaqeeya oo arrintaas wax ka qaban kara ama in wax ka qabta la rabo, anigii midka qof kale umalaynaa oo ka mid a qabiil ka mid ah umalaynaa, anagana suuragal noo maaha. Marka see suuragal ku tahay marka inaad intiinaan meesha fadhida aad noqotaan oo jaamiciyiina in laydinka faa'iidaysto ama aad adig naftiina u faa'iidaysaan? Waa inaan qaab kale ama xal kale aan helnaa. Waa inaan noqono annaga dad wax abuuri kara inaan noqono waay. Dad aad wax abuuri kara inaad noqotiin waay. Inaad shaqooyin abuuri kartiin waa adinka. In shaqada midna waa la abuurtaa, midna waa lagu abuuraa. Qaranka hadda jira oo Soomaaliya hadda abuur dhismay, way adag tahay inuu intiinan keliya shaqaaleeyo, waa adag tahay, aad ay u adag tahay. Marka inaan shaqo abuurno annaga aad ay muhiim u tahay. In layskugu jajabo ama laysku aruursado qolaba technically, macnaha qof walba waxay soo baratay, wixii caafimaad is arkaan, wixii technology is arkaan, wixii kale oo is arkaan, kadibna ay samaystaan programmo la samaysto. Annagana aan markaas community ahaan aan kala shaqeyno inay xirfad samaystaan. Waa suuragal. Aniga waxaan is leeyahay waa abuuri karnaa dad khaas ah oo xirfad gooniya leh, ama engineer ha noqoto ama maxay tahay caafimaad ha noqoto, waan abuuri karnaa. Marka waxaan rabaa si technically ah in ay ka fekeraan aqoon-yahanada meeshaan fadhiya sidii xirfad loogu abuuri lahaa, xirfad aan u abuuri lahayn, kadibna aan noqon lahayn dad ayaga isku filan, intaan dowladda keliya ama qof kale wax ka sugi lahayn in la abuuro waa. Taasaa waxaa keenaysa marka in qof walbana shaqo helo, qof walbana noqdo qof xirfad la ah. Taasaa keenaysa. Marka waxaan rabaa in laga gudbo in qof kale wax laga sugo, in qof kale wax laga sugo in laga gudbo oo aan annaga xirfad abuurno. Waxaan qabaa saaxiibadii kale oo meeshaan fadhiya oo ganacsatada u badan inay arrintaas wax ka qaban karaan, inaan dadka meesha hadda laga abuurayo in qof wax loo raadsho ishaag loo abuuro, ishaag shaqo loo abuuro, in lacag la isku darsado, company la sameeyo, ama technology ha noqdo ama ha noqdo ishaag construction ha noqdo, inta lacag la abuuro, la isku aruursho. Annaga diyaaran lanahay inaan wax ka bixino qarashkaas, diyaaran lanahay inaan contribution ka bixino si aad u noqotaan dad entrepreneurs ah oo wax qabsada. Marka fursaddaasaan rabaa marka inaad maanta ka faa'iidaysataan. Annaga waxaan diyaar lanahay haddaan nahay dadka dhalinyarada cuslaatay haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan taas waxaan kala qabano. Aniga waa diyaar iga tahay. Taasaa waxay keenaysaa marka inaan dad kale aan ka xorowno. Ninkii dowlad lagu riixi karana ama shaqo kale lagu riixi karana, diyaar lanahay inaan facilities la qabano. Waxaa intaas dheer, adduunka sidiisa waxaa waa information sharing waxa la yidhahdo. Qofaa shaqo soo arkaya, xirfadiisa maaha. Waxaa la rabaa inuu qof kale oo xirfadaas leh oo u yaqaano oo u gudbi karo. Ayadan inaad taas ka shaqaysaan oo maalintii markii qof oo galo Website gala ama maxay to meel shaqa lagu shaqaala laga qoraayo uu arko oo qofka kale oo saaxiibkiisa oo danaynaya oo u sheegi karo oo si ugu qayb galo tartanka ugu qayb galo. Ayadana waa arrin aad u muhiim ah, information sharing wax la yidhahdo waa in adinkana aad iska dhex abuuri kartaan information sharing, ama aad dadka kale oo xirfadda markaas oo meelaha kala jooga oo informationkaas yara aan soo gudbi karno. Ani maalintii waa arkaa shaqooyin waa arkaa, laakiin ma u malaynayo inaad dadka meeshaan fadhiya hadda badankiis ay experience-gaas leeyihin. Waxaa loo baahan yahay 5 sano, 10 sano. Shaqooyinkan badan arka aniga waxaa loo baahan xirfadaasaa loo baahan yahay qofka 10 sano xirfad leeyahay soo shaqeeyey. Waxaa kaloo muhiim aan idiin sheegaa, intaa isku dayayso inaad shaqo oo lacag aad ku helaysa keliya aad raadinaysid, shaqo weligaa heli maysid, weligaa shaqo heli maysid. Waa inaad shaqo voluntary ah oo aad ku xirfad baratid oo wax ku baratid aad gashid, adna naftaadana u faa'iidaynaysaa, dadka ummaddana u faa'iidaynaya. Muhiim waay taas inaad ku lug xirataan ama aad raadisaan qof walba meesha uu wuxuu soo bartay inuu xirfadiisa oo ku shaqeeyo asagoo voluntary ah muddo 6 bil, hal sano, si uu asigana u noqdo qof wax yaqaan, wax isku filan. Hadda ani waxay la shaqeysa saddex wiil ay la shaqeyso oo ani aan shaqo baray. Hadda waa shaqaysan karaan, banaanka waa aadi karaan, laakiin markii imaanaya waxa ma aqoon, hal xaba ma aqoon, jaamacay soo baxeen. Marka waxaa laidinka rabaa in aad ka fikirtaan inaad adinkana aad saas oo kale aad maxay aad u shaqaysaan. Waan ku badiya hadalka, raalli ahaada. Aniga waxaa laga helaa saaxiibadeen laga helaa. Waa soo dhaweynaa cid walba oo danaynaysa inay lasoo xiriirto. Waa danaynaya nafrikayga aadaan u danaynaa. Haddii aan intii aan aqoon lahaa waagii aan electionka aaday, maanta xildhibaan aan ahaan lahaa. Waa hubaa. Aadaan ugu faraxsanahay marka inaan barto maanta, aadaan ugu faraxsanahay. Marka dadkii aan la kulmay oo aan ila shaqaynaya ma ahayn dad ehel u ah aqoon badankood. Dad waxay ahaayeen aan magaalada ku bartay oo dhalinyaro ayaga ah oo hore u duquubay, hore u batay. Aanna filaya markaas inay yihiin dad wax la fahmaya, laakiin mayna dhicin. Laakiin waa ku faraxsanahay maanta. Next time aan geli doono election ama aan ka qayb qaadan doono, waxaan is leeyahay waa haysataa dadkii aad maskaxdii waa koora fadhidaan is leeyahay. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mukhtaar siyaasigeenna, xildhibaankeenna aada u mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala taliya isla qaato. Waxaa jooga dad badan oo waxaan leenahay maalqabeen ah. Marka qofkii fikrad la timaada ama hal abuur la timaada, xitaa waxaa laga yaabaa niman badan oo lacag haysta laakiin aan ka faa'iideyso aqoona aan leenahay. Marka in looga faa'iideeyo dhalinyarada ay hal abuur la timaado, ayagana ka faa'iideystaan, ganacsataduna ka faa'iideysato insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku gubaabiyo inaanan la noqon shaqo doon ama shaqo raadis. Qof kastoo naga mid a siduu isagu shaqo ku abuuran lahaa xoogga la saaro, oo qof kastoo naga mid isku daya asaga inuu shaqo abuuro oo dad shaqo u abuuro insha Allahu tacaala. Taasaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Waqtigii lagu jiro waad ogtihiin, way adag tahay in qof kastoo meel fadhiyo uu shaqo helo. Waxaan rabaa inaan arrinteena sii ambaqaadno. Dad aad u yaraa noo dhiman, waa gabagabo, ha la dulqaato. Waan dareemayaa in meesha kulushahay. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Cabdulaahi Faarax Fagalax oo ah oday ka tirsan odayaasha reergaas, aqoon-yahana ah, dhallinyarana ah. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waxaan aad horta ugu faraxsanahay intaan oo dhallinyara oo qaraabadii oo tolkii walaalaha inay isbartaan oo maanta isla joogaan. Aad ugu faraxsanahay runtii, mana filayn. Waxaan leeyahay ajir Allah ka siiyo insha Allah ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed oo arrintan aasaasay, bilaabay iyo shaqooyin kaloo badan oo runta uu qabtay. Aad ugu faraxsanahay, waan u mahad celinaynaa. Intaas kadib horta waxaa loo baahan yahay dhallinyarada. Waxaan u malaynaa dadkan dadkii u soo kacay, jiilkii loo baahnay waa adinka. Dadkii hore waa duqoobeen, annagu waa fadhiisanay. Waxaa laga rabaa inay wax la wadaagaan oo dadka kale wax la qaybsadaan waa adinka. Annagu waqtigeena waa qaadanay, waa cuslaanay. Waxaa kaloo laydinka rabaa, waxaa la yidhi maxay ahaday, hadduusan qofku xooggiisa arag kama faa'iideysto. Inaa xooggiina aragtiin oo ka faa'iidaysatiin aqoontiina. Sida la sheegay, rag badan ay u ballan qaadeen insha Allah, waxay dhaheen waa la maalgelina dhallinyarada hadday wax la yimaadiin. Marka waxay ku xiran tahay dadaalkiina ayadan haddii la yidhaahdo. Waxyaabo badan hadda oo IT doo kale dadaa waxay ka shaqeystaan xafiis yar oo ay furteen, wax badan uga shaqeystaan, uga faa'iideystaan. Marka waxaa la rabaa inaad fikrad isu keentiin, maskaxda isku darsatiin, wax badan aad wada tashatiin, Wax badanaa idinkaga soo bixi doona wadatashigaas badan, insha Allah wax badanaa idinkaga soo bixi doona. Marka arrinta uu bilaabay Xasan Maxamed, khayr Allaha siiyo, arrintaas waxaa la rabaa in sida aad u bilowdeen aa uga faa'iidaysatiin oo aad maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo muruqiinna isu keentiin. Wixii idinku cuslaadana dadka walaalihiin iyo waaridkiin oo idinka waaweyn aad la kaashatiin. Waxaan rajaynaa insha Allah inaad naqon doontiin dad isku xiran oo wax qabsada kana faa'iideysta waqtigooda iyo aqoontooda insha Allah. Waana mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam. Cabdulaahi aada u mahadsan yahay. Waxaana soo gaaray fariin ka timid walaalaheen ku nool, ku kala nool Maraykanka, Canada, Ingiriiska iyo Scandinavianka iyo Talyaaniga. Waxaa magacooda ku hadlayay Injineer Cali Sheekh Maxamuud. Wuxuu naga codsaday inaan idinka gaarsiino salaan, wuxuuna bogaadinayaa fadhigan halkan ka socdo iyo programka dhalinyarada ay halkan kusoo abaabuleen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa ka guddoomi doono hambalyadaas iyo bogaadintaas. Iyaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Markan waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca gabdhaha. Waxaan rabaa inaan siiyo kelmad Faadumo Daahir Guutaale, kadib Adeer Xuseen Geliyaxa noo soo xiri doono insha Allahu tacaala. Haddaan waqti u helno 20 20 second iyo qofka siduu u arko barnaamijkan aan siin doono insha Allahu tacaala. Gabagabadana waxaa noo jiri doono shahaadooyin la guddoonsiin doono dad door muuqda ka soo qaatay waxtarka iyo horumarinta deegaanada iyo dadka reerugaas. Marka insha Allahu tacala intaas la dulqaato. Faadumo, soo dhow.
Gabdhaha, dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladan, aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Waxaan bogaadinayaa oon u dirayaa bogaadin dadkii soo qaban qaabiyey hawshan oo ka shaqeeyey, oo kamid yahay walaalkay Xasan Maxamed Nuur iyo dhallinyaradii isu keenay in ay soo aruuriyaan fikraddan iyo magacaan. Dhammaan waa idin salaamayaa. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha, waxaan sheegayaa, meeshaan ka sheegaya in gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaheena reer Ugaas dhammaantoodba ay yihiin dad u taagan inay garab istaagaan walaalahood waxbartay, lana wadaagaan wax alla iyo wixii ay awoodaan oo awooddooda tahay. Waxaan ku faraxsanaa maantay dhallinyarada isu timida meeshaan ee waxbaratay intaan een is aqoonin ee maanta meeshaan isku baratay, oo aniguba aan ka aqaano mid iyo labo oona wada aqoon. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Allah khayr ha ka siiyo dadka soo qabangaabiyey. Anaa ku hadlaya magaca gabdhaha mar labaad, waxaan rabaa in aan u diro odayaasha iyo wiilasha dhammaan in la siiyo gabdhaha door wanaagsan laga siiyo howlaha la qabanayo. Gabdhuhu waa udubdhaxaadkii, waa dhabarkii, waa dadkii, maxaan ku leeyahay, isheeg, idin dhalay, idinla dhashay, walaalihiin ahaa. Marka waa dad waxbartay, waa dad educated, waa dadaa sada ujeediinba muuqda. Marka waxaan rajeeyahaa inaad gabdhaha tirada ku darataan. Marka hadalkii intaan dhihi la waa la yiri, horaa loo dhahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka hawshan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faaduma, aad mahadsan tahay. Ku dhan gabdhaha waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay ku qanci doonaan, iyadaa idin matashay. Marka waan jeclaa inaan microfoonka idin sii siiyo, laakiin xoogaa meesha jaranjaro dheeraa ku taalo. Marka waxaan siri xoogaa gabdhaha maysan xoogaa ku dhacaan meesha, marka raalli ahaada. Waxaan siinaa Adeer Xuseen Geliya. Kadib haddii aan waqti helno waa dhamaysanaynaa, haddii ay noo suurageli weysana bacdi salaad aan soo laabanayna insha Allahu tacaala. Marka soo dhaweeya Adeer Xuseen.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa. Runtii wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. U malay maayo in hadal dhiman yahay, u malay maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa anugu arrin ka duwan arrin dadku ka hadleen, inkastoo aan raba inaan ka hormarsado hal shay. Gabdha iyo wiilal iyo dadkoo dhan waa salaamaya. Horta waxaan ku hormaray meel kale, waqtigaan xoogaa ka cararayay. Qof kasta oo meesha fadhiya waxaan rabaa inaan hal mid u sheego. Qof kastoo insaan waxbaa la rabaa inuu ku la shir yimaado. Marka isweydii, maxaad la shir imaanaysaa? Ma aqoonaad la shir imaanaysaa?
Inta badanna waxaa lagu shir yimaadaa ama dadka lagula tartamaa laba mid uun: inaad dhaqaale yeelato oo dhaqaale raadiso ama waxbarasho raadiso. Marka waxbarashadaa dabcan u badan tihiin, laakiin waxaa la rabaa hadda markii la gaaro in qofku isu diyaariyo dhinacuu aadaya. Midda kale, hadal hadaata Axmed Diiri ayaa aada macno badnaay oo ahaa in aadan raadinna shaqo shaatigiin ama ay cad yihiin, muxuu ahaay, maryihiin. Shaqo kastood hesho raadi. Anu waxaan xasuustaa markii aan soo koraayay waxaan ka shaqeeyey wax kasta. De moogta haddii waqtigaa yara aan sheekay lahayn, runtii waa maarata wax badan aan sheegi lahayn. Dhulkan ku gedi jira waan xasuustaa anoo dug sare dhiganaya, muxuu ahaay, dhar yar yar, wax kasta, muxuu ahaa, maqaayadaan kasoo shaqeeyey, wax walba. Haddana waan socdo, ma moogeyn meeshaan u socdo. Marka waxaan rabaa inaadan ka xishoonin ama aadan ka cabsanina meesha aad u socotaan, idinkoo og waxa aad ka shaqaynaysaan ee ha cabsanina. Midda kale, maalin dhaweytana qoladii idinka horreysa waan u sheegay, qaarkoodaa fadhiya, in shaqa la'aantu dhacdo, in nolol adag aad soo marto waa qayb ka mid a nolosha wanaaggeeda. Sababtoo haddii aadanba soo marintaas, dhadhan ma laha noloshu. Noloshu waxay dhadhan ku leedahay inaad soo marto nolol kala duwan oo aad struggle iyo dagaal soo gasho, markaas kadibna aad higsi leedahay. Mid way jirtaa oo waan dareensanahay, mid waan dareensanahay. Waxaa jira waxa leedahay role model. Haddii ayna jirin cid aad ku dayataan oo idinka horreysay oo meelo fiican joogta, waxaa laga yaabaa idinka naftiinu inaad meesha u socotaan aadan aqoonina. Tusaale yaraan idin siinayaa: dalalka hadduu haajiray, dalalka Yurub iyo dalalka America waa kala duwan yihiin. Dadka Amerikaanka oo America ku haajiray meel fogay higsanayaan, sababtoo ah dad badan oo kamid ah ayaa waxay challenge gareeyeen dadkii ay u tageen, sababtoo ah nolosha deegaanka noocaas. Laakiin weli ma maqlin aan u malaynayaa qof Yurubiyana oo ama councilka ama MP ama wax noqonaya, ma arkinina, sabab deegaanka loo tegay ayaa sidaas. Marka role model dadka, marka qofka hadda taga America, ilmaha yar waxaa laga yaabaa inuu oo Soomaaliga inuu u fekero inuu madaxweyne ka noqdo America, laakiin qofka jooga Ingiriiska lagama yaabo inuu ka noqdo prime minister inuu ku fekero. Marka qofka kaa horeeya macnuu kuu samaynayaa. Waxaan xasuustaa markaan imaanayna aniga iyo Mahdi 2010kii aan nimid aan u malaynaya, aniga iyo Mahdi markaan kusoo aan imaanayna Jaamacadda Soomaaliya, lacag uma imaan annagu, nafteenna weliba soo hurnay. Dadku waxayna lahaayeen, "Maxaa u joogtaan? Iska laabta." Galaasiska aan ku jirnaa xabada kusoo dhacayeen. Waalidkeen iyo qaraabadoo dhan dhammaa waxayna lahayd, "Laabta, maxaa u joogtaan? Baasboorad haystaan." Laakiin u adkaysan. Sababtuna maxay ahayd? Dadkaan ugu soo hiranaya. Xaqiiqatan wax weyn aan isbedelo oo dad badan oo waagaas maaragtay yimid ayaa wax badan ku dhiiraday oo qabtay. Midda labaad, mid daraadna waan sheegay, waxaad sheeganaysaan oo daata aan maqlayay waxaan nahay ama aan ogahayba inaad tihiin reer Ugaas. Meelaha aan tegay iyo dunidoo dhanba dadka isimka ah waa ka duwan yihiin dadka, way ka qiimo badan yihiin. Qiimuhuna iskama yimaadeen, waa qofku sida u fekero ama qofku akhlaaqda iyo khuluqa uu leeyahay. Maalin wadaan si fiican u sharax, waqtigaa nugu yar, laakiin adigu haddaa taa qof reer Ugaasa, maxaad uga duwan tahay qofka kale oo dhinacaaga taagan? Maxaad ku kasbatay? Iska ilow dad kale, Mursada inaa u noqotay reer Ugaasa, Ugaasay ku yidhahdaan, maxaad ku kasbatay? Dadkeen marka waa inay dad ka duwanaadaan oo taad ku fikirtaan. Runtii aadaan ugu faraxsana maanta dad badanaa fadhiya, gabdhuhu waa soo bateen, waxaa fadhida Foos oo aan muxuu ah meelo kale isku arki jirna, laakiin hadda goor dambe nagu soo biirtay. Aadaan ugu faraxsanahay. Iyada nafteedu ku jirta dadka muxuu ahaay hadhow la raba inay contribution ka bixiso. Niman lacag laha la sheegaya, laakiin iyada nafteedu xoogaa waa ganacsato, iyadana ku dar arrinta. Marka taa hadda aan ka gudbo qaybtaas, halkaasaan ugu gudbayaa. Keliya waxaan idin leeyahay, nolosha adag ood arkaysaan iyo shaqo la'aantu waa qayb ka mida nolosha fiican oo loo baahan yahayba inaad soo martaan. Haddaad kusoo kor lahaydeen dhaqaalo badan iyo nolol iska jilicsan oo iska qabow, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin nolosha macaankeeda iyo meesha loo socday iyo waxa ay tahay ayaad inaadan fahmina. Marka waxaan waaba bogaadinayaaba in inta badan intaan ogahay in ay breadwinners yihiin ama ay nolosha la dagaalamayaan dhalinyarada reer Ugaas, oo ama ha ka soo baxeen jaamacadaha ama dugsiga sare ha dhigteen amaba ha ahaadaan kuwa suuqyada jooga ha noqdeen. Oo ku faraxsanahayba anugu, sababtoo ah qofku marka uu nolosha adag arko ayuu u gudbi karaa qayb kale. Taas waa qayb. Qaybta labaad, uma istaagin anigu inaan hadallo noocaas ka idhaahda, la iguna talagelin, laakiin qayb kale la igu talagala aniga. Sidaad arkayseen, halkan waxaa laga aasaasay aad, laakiin waxaa jiray shaqo muddo dheer socotay. Daraad miya ma aqaano qolaa waxaa fadhigan ka horreeyey ayaa dadka qaar waxay yidhaahdeen, Wax aan waxaan ku eedeynaynaa odayaasha iyo dadkii naga horreeyey ayay yidhaahdeen. Marka waxaan rabaa inaan taa beenino, inaan u sheegno inaan wax haynay, wax badanna qabanay, wax kalena aan rabno inaan qabanno. Fadhigan iyo kulanka naftiisa iyo dhallinyaradan fikradda ay ku aasaasmeen nafteeda in waxaan rabaa inaan idiin sheego kale. Marka waxaa markii aan ceelkaas qodnay oo abaarahaasi waxaan idiin sheegnay aan galnay, waxaa soo baxda arrin kale oo ah sidee loo sustain gareeyaa ama loo wadaa horumarka dhallinyarada cidda. Weli waxaan jirnaa bannaanka. Marka aan soo noqonno, markaan soo noqonnaan sii wadaynaa hadalka. Weli waa kala maqannahay. Haye, ma la soo noqday? Ma soo soconnaa? Aan soo noqonno. Marka aan saan idiin sheego.
Please, please, Axmed, aan fadhiisano.